Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli ala Maxamed. Axmed Axmed, soo dhawow. Yuusuf Mo ku jiraa, live aan ku jiraa. Jooji wicitaanka. Aad iyo aad aan idiin salaameynaa, waa qoslaynaa, waxba nagama hadlaysnaa, waxbaan baranaynaa. Waxaan dhex fadhiyaa odayaashii iyo maaragtay iyo akhyaartii aan ku dhex jiraa. Waana loo baahan yahay mar walbo in go-aankaaga iyo dadnimadaada ay caddaato. Kuwa niijabayo waa ka weynaa hadday abeesana jaqaysa xataa horaan ugu sheegnay. Waxaan aaminsannahay rag badan inay jiraan oo maaragtay hawshaan iyo dadnimadeeda u taagan, alwaysna wacyigelinta iyo waxaan kasoo digaynay inay soo baxaan waa wax aan filaynay, aada u filaynay. Hadalkeena ku bilaabanaynaa. Haddaad sokor qabto, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaad dhikar qabto, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaada dhaqan aan duubnayn ahayn, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddii dhaqan bajaq lagu daray oo lagu shaqaysanay aad tahay, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddii maaragtay dhaqan maaragtay xisbiyada dowladda ku jira oo dowladda u adeega haddaad tahay, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaad tahay nin Ethoobiyan ka jecel, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaad ka baqayso cadala in la fadhiisto oo la duubo dhaqan xalaala oo siyaasadda ka madax bannaan aa kasoo horjeedo, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaad doonayso in xaniyaha la koro oo shirka Kaaraan lagu qabto oo laga baxo mawlaca Macalin Nuur iyo heeladaas iyo jilaaca faraha badan leh oo dad xaniyahooda koraya aad tahay, meeshaa meeshaadi waaye. Aa Kaaraan tegayso, aa waxaaga qabsanayso. Laakiin intaad jileec ku jirto, nin jilacsan aad tahay, meeshaa meeshaadi ma ahan. Maalin kasta adduunyada waxbaa laga bartaa wixii dhaca. In lagugu soo duulaan kuu sheegnay, in waxaan kuu sheegnay magaaladaadii adiga aad deganeed iyo degaankaagii inaad wax u qabato guruudnimo ay dhaafsataan kuu sheegnay. Rag baa Ilaahay naga dhigay, wax waa qaldami karaan, waa la sixi karaa. Waa kaa qaada la falo walaalkay. Kulligiin waa idin salaamayaa. Cabdi Dheer waa ku salaamayaa. Akhyaarta kulligiin soo dhawaada. Ninka raggaa waxaa loo baahan yahay inuusan weligiis quusanin. Quusta waxay kamid tahay nacasnimaday kamid tahay. Inaa adig ku quusinayo aa quusisaa loo baahan yahay. Inaa adiga quusanin oo laakiin kan raba inuu ku quusiyo aa quusiso ayaa loo baahan. Isaga wadnaha aa goysaa loo baahan yahay. Inuu adiga wadnaha ku go'o. Cariish baa ku salaam walaalkay. Adiga aa quusato ma loo baahno. Waxaa loo baahan yahay in xaniyahaaga aa korto, adiga barbalenka jira aa aragto, kadibna wixii looga bixi lahaa la imaato. Inaad gambato waa laga fiican yahay haddii abees ku jaqaysa xataa. Yusuf waa ku salaamay, walaalka waa ku salaamay. Marka niman yahow, hadal wax ma taro. Waxaa loo baahan yahay waxa dhacaya inaad wax ka barato, waxa aysan yihiinna aad u hadasho. Nin jeclaysi ma ahan, ma ka bixi karno guulwadanimo. Kacaanaan dhaliyey, waddanka waa qabsaday, xoogaan ku qabsaday, nacnacdaas ma shaqaynayso. Waxaa la rabaa qofka inuu ogaado siyaasi iyo dhaqan labay kala yihiin. Ku milma siyaasadda waxay ka tirsan yihiin siyaasiyiinta, waxay u shaqeeyaan siyaasiyadda socotay u shaqeeyaan. Waxaana gadaal ka riixaayo siyaasiyiin oo kamid yihiin Geedi Ducaale. Waa ku salaamay Cabdullahi Imaan, waa ku salaamay Batuulo Xaajiyaan ka cararaynaa. Marka bajaqya in laisku qabsado oo bajaq lagu qabsado waa filayna annaga. Marka haddii video lagaa duuba aday ku taallaa. Cunuga yarkaa boodboodaya caananuugooda waa asna bajaqa lagu daraa layiri. Meeshaan bajaqa la isku darooya. Waxaa la rabaa maarata waxa la yihahda maarata xeshoodka inuu bato sida Khayr oo kale oo dadka dhagaxaan lagu gooyo. Cunuga maanta waa sigtaa la leeyahay. In la dilo waxay ku ahaan lahayd niyad jab, kuma faraxsan, waa guulwada, waa ognahay, laakiin inuu dhinto ma jecleen. Hadalka uu yiri ayaa la rabay in adiga lagu saarayo. Shirka wuxuu u baaqday, sababa u baaqday, xooga wadaniyiinta lagu soo daray. Xooga wadaniyiinta invitation la siiyey. Waxaa ka dhici karta qulub iyo foori in lagu fooriyo odayaasha, in ajandaha shirka uu qaldamo, in bisooladana la soo galo, in qarax lasoo geliyo oo nin doorka la dilo. Sababaha shirka u baaqday oo loo diiday inuu shirka dhaco waa kaas. Laakiin waxaan rabnaa dadka inaan u bayaanino, dad cabsado waa laga wen yahay. Mudulood waa dad jira, waa qoomiyad jirta. 20 qof meel ma gashan karto iyo 30 qof iyo ilma agaasimayaale iyo wasiire iyo nin maaragtay aan duubnayn, dhaqan aan ahayn, oo dhaqanka markuu qofka yahay naa kale hadduu guurso dhaqan ma noqon karaba, mana duubna, labadaba ma duubna. Maxamed Yuusuf aa la yihahdaa iyo Maxamuud Cali Ugaas. Waxaan rabnaa inaan isla qaadana taas. Qofka markuu siyaasadda ku milmo, dhaqan duubanna uusan ahayn, waa in magaciisa loogu yeeraa. Karaamada iyo sharafta waxay ku jirtaa inaa xanaanyihiina kortiin.
Aynoo dad badan inaysan ku faraxsanayn oo dhacdhaca uu soo gaaro lacagaha uu soo qaato. Nin kasta oo meeshaas fadhiya magaciisa ku joogaa, ma duubna. Maxamed Yuusuf ayaa la yihahdaa odagaas, ka kalena waxaa la yihahdaa Maxamuud Cali Yuusuf, Maxamuud Cali Ugaas. Waa in marka si degdega Cadala loo aadaa, waa in la duubaa dad ka madax bannaan siyaasadda iyo xisbiyada oo imaam iyo ugaas leh. Waqtigay doonta ha qaadato, intay doonta ha qaadato, midda aa uga bixi kartaan waa taas. Inta been aa isku sheegaysaan, aa waxaad xeerinaysaan, ma idin shaqaynayso. In lagugu soo duulay caddaynteediaan kuu hayaa, buruufkeediaan kuu hayaa. Waxaa maraysaa in Fowsiyo Xaaji Xamar ay ku shirto, Muduloodna shir Xamar oo ku qabsan waayo. Fowsiyo Xaaji oo weliba rabta shirka ka socda Dhuusamareeb inay inqilaabto, oo madasha ay ku sheegayaan in one man one vote la qaban karo doorasho ah. Shalay inta dad shirisay ku tiri anigaa madaxweyne noqonaya iyo camira, ayadoo ka gows haysata oo Garxajisa ka gows haysata ninka madaxa sabuulkaa leh, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Amxaarka ah. In marka magaaladaadii Garxajis iska haysto, Gudubirsi iska haysto, Leelkase iska haysto, Warsangeli iska haysto, Mariixaan iska haysto, adiga aadan shiri karin, ugaaskaaga maarata ninka sheegtoon duubnayn iyo imaamka ninka sheegto duubnayn uu guulwadaynaayo, Geerdi uu guulwadaynaayo, tuugada ay guulwadaynayso, waa wax cadoo miiska saaran. Lagugu soo duulay adiga, laga dhaadhiciyay waddankan waa qabsanay, saa un qabsanno waaye, wax doorashaa ma dhacayso, Batuulo Xaajiyaan alidka dhigaya kulligiin. Sidee uga bixi kartaa marka? Inaa xaniyaaga korto, inaa Kaaraan dabada la gasho. Reer magaalaa tahay, Soomaaliya cod ka rabtaa, siyaasi horaa tahay, laakiin kacaana kugu dullanlayo. Sharciyada lasoo dejiyey iyo howlaha la wado iyo dastuurka waa ku tunta ninkaan. Wixii sharci Soomaali lahayd waa ku tuntay, aada ugu tuntay. Faduusha adiga lagu geystay amaanta shir weysay, waxaa lagu xojiyey faduul shirka ka socda Dhuusamareeb in la qaadaco. Magaalada ay joogtay canshuurta ay cunaan 65 xisbi ay sheegayso, waxaa guddoomiyaha Maxamed Yuusuf iyo imaamka guddoomiye waa ayagaa u fududeeyey, mana oga. Shirka Dhuusamareeb ka socda in la qaadaco, magaaladaada la joogo, 65 xisbi la sheegto ayay maraysaa. Kaagii Muduloodna la banado, labada dhanba marka waa ka guban tahay. Marka waxa la dul saaran yahayna waa adiga, waxa isku mashquulsanna waa adiga. Aan kala bixinna baasha marka. In la kala bixiyo way qurux badan tahay, aada loo kala bixiyo. Mid waa midda dhaqanka. Dhaqankana markaa ma duubno, in dhaqan la duubo oo Cadalo la tago, 3 beri 2 beri lagu tago gudahood. Inay kusoo weerarayaanna waa ogna. Markaa dhaqan duubaysa, in lagu tusiyo inaadan meeshaan lahayn adiga, horaan kugu sheegay, in lagu tusiyo inaad magaaladan adiga aadan lahayn, aadan shiri karin, asaga markuu rabana uu shiri karo, oo ninkaan isha ilbuunka oo soo degmooyinka dadka soo ururinayo, asagoo kursiga kugu matalo, laleeyahay maaragtay saaxiibka Cumar Finish. Degmo kasta ciidan laga keeno, ciidamada hangishta oo la bedelay oo loo yiri ciidamada ilaalada shacabka Axmed Diirin Mariixaan oo haysto, ay dharka soo bedelinayaan, Carabi soo gashanayaan, ay Farmaajo u dabaaldegayaan, adigana one day aada soo bixi karin. Safiya Hebel, waa mahadsan tahay. Magaalada marka abti ma lihid adiga, inaada ku shiri karin, shir aada qabsan karin, waxba aada ka ahayn ayay isku istusiyeen. Waxaa la rabaa marka inaad wax tahay adiga, magaalada aad leedahay 3 bari gudahood Cadala inaad ku tagto, nimanka ayaga u adeega oo duubka aan ahayn inaad bedesho Maxamed Yuusuf iyo inaad bedesho ninka leeyahay Maxamuud Cali Ugaas. Optionka kuu furan kaas waa. Waxay maanta kugu sameeyeen xaqiiqada ay uga gudbi karto. Shirkan ayagu ma iclaamin, waa guuludayaal xisbiyaashaasi ku jiraan, Farmaajo u adeegaan, niman xisbi Nabad iyo Nolol ka tirsan waaye, siyaasadda ku milmay, Villa Soomaaliya ka dhammaan la calaacal wax ma taro. Waxaan arki jiray Mudulood xaniyahooda kora, Kaaraan isugu taga, wax iska celiya, dadnimo leh. Muduloodka mashuyoondada ah reer baadiyaha u taliyo, ma aqaan meesha ka imaadeen aniga. Muduloodkan uu afgambinaya Salaad Cali Jeelle, ee uu afgambinaya ninka leeyahay Geedi, uu afgambinaya Maxamed Yuusuf, aniga ma aqaano, ma garan karo. Mudulood waxaan arki jiray dadnimo leh, go-aan leh, geesinimo leh, wax iska celiya. Mudulood la gaadaayo, gambanaya, aniga ma arkin, weligay ma arkin. Taarikhdaas uma taagnayn, wallahi uma taagnayn. Mudulood Fowsiyo Xaaji magaaladooda ay ku shirayso, ay Hiraab shirka uu ka wado dhul Hiraabna carqaladaynayso, Kii Muqdishona la carqaladanaya aniga ma arkin, aniga weliga ma arkin inay ka xaniyab dheeraato Foosiye Xaaji oo iyadoo gurbaanku tumaya nin ra'iisul wasaare ku-xigeen Amxaara tumaha dejiya. Waa ii dhimantaha aniga, aad ay igu dhimanta. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxaan tegaynaa 65 xisbi.
In ka badan 60 xisbi siyaasadeed oo ka mid ah xisbiyada siyaasadda ka jira gudaha dalka Soomaaliya kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga soo horjeesteen qodobadii ka soo baxay shirkii kusoo idlaaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo u dhexeeyey madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka.
Naagta Xamar haysta waa tan.
Sidoo kale kulankooda ayay waxay kaga hadleen sida dalkan ay uga dhici karto doorasho qof iyo cod, islamarkaana ay muhiim tahay in lagu dhaqmo sharciga doorashooyinka qaranka u yaala.
Waa taas.
Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadda dalka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Sidaas darteed, haddaan xisbiyada siyaasadeed ee dalka waxaan isla qaadanay in doorashada waqtigeedii la qabto.
Yaa weyn xisbiyada dalka iyo Mudulood? Yaa weyn? Ninkan xisbiyada sheeganaya degaanka ma degan yahay? Ninkii degaanka iska lahaa, dadkii dhaqanka u ahaa inay siyaasadda ku biiraan ee danahooda ka hor yimaadaan, kanna uu shiro maanta, uu dhaleeceeyo shir la isugu yimid oo Dhuusamareeb ka dhacay. Ismaajgaree marka adiga kan kii adiga aan lahaydna Muqdishona waa la banaday oo waxaa la keenay xoogga waddaniyiinta. Kii Dhuusamareeb oo la isugu yimid oo wejiga labaad yeelan doono oo lagu maamul goboleedada federaalka ay ka hadleenna waa la beeniyey. Fowsiyo Xaaji, adigaa Xamar ku haya. I know inanoo ilmo dhashay, I know inay gabadheeni tahay, laakiin siyaasadda naxariis ma lahan. Siyaasadda wixii dantaada ah adiga naxariis ma lahan. Waxaa yaraan ku tusinaya, dhegeysa marka in naxariis lahayn. Waxyar ii kaadi. Waxaan rabaa ninkan Farmaajo qaraaba yihiin inay la dhegeysto waxyar.
Anigoo ah Cabdulaahi Cabdulla Magan Bood, ex xildhibaan hore, jooga magaalada Kismaayo, waxaan rabaa inaan halkan jawaab ka bixiyo hadalkii ninka odayga ah, waayeelka ah, Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, uu ka sii daayey maalin sii horreysay idaacadaha iyo meediyaha, oo ku saabsanaa dagaal foolxun oo foolxun oo foolxun oo uu ku qaaday madaxweynaha iyo reerka uu u dhashay. Cabdiraxmaan Faroole horay baa dina Farmaajo ola diriirtay. Reerkii lahaabuu u soo noqday. Hadda ka hor ninkii yidhi baad ahayd markuu ra-iisul wasaaraha ah. War Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, annagu ma aanaan dooran, ummad Soomaaliyeed baa dooran. Kursigana qoloba maalin bay haysaa ama qofba maalin buu hayaa. War mar allaala markii nin Mareexaana kursigan ku fadhiistay, Cabdiraxmaan Faroolow, maxaad ummadda u waashaa ood u tidhaahdaa Mareexaan intuu fadhiya meesha yaa la nasanin, oo nin Mareexaana meeshaan fadhiya yaa lala diriro? War maxaa Mareexaan kaa wataa? War nimankii Maxamuud Saleymaan oo odayaasha ahaa.
Ninkan wuxuu joogaa Daynile, Kismaayo ma joogo. Meel quruc isku aadiyey, Daynile uu tagay, Kismaayan joogaa ku leeyahay. Sidaasuu u difaacayaa Farmaajo. Waxa laysku haystana waa adiga. Anaa xukumaya, anaa xukumaya. Waxaa qaadataa laaluush. 65 xisbi oo beena oo goona ayaa waxay rabaa inay dhaleecayaan shir lagu qabtay Dhuusamareeb oo maamul goboleeda ku shireen. Magaalada Muqdisho ayaa ku shirin la'dahay. Xisbiyada dadka u shaqeeyo oo Maxamed Yuusuf iyo ninkaana leeyahay maaragtay Maxamuud Cali Ugaas, xisbiyadaanay ka mid yihiin 65-ta. Haddaadan marka saas u dabaaqtami karin, ex xildhibaan ninkaan ah saas u difaaci karin dadkaaga, u difaaci karin madaxdaada, u difaaci karin inaad kursigan dadka ku haysato, u difaaci karin inaad ninka kula challenge ku jiro aad iska celin karto, aad dhihi karto war Hawiyaan rabaa inaan dhuuqo, adigana waxaaga waa ku ogolahay, cawaanta cawaantu dhashaan dhuuqaya, aad dhihi karin. Maxaa iga rabtaa? Xeshoodkaaga uu badan yahay, aad tahay boollo tahay, wax ma iska celin kartid. Waxaan ka rabnaa marka inaad Cadalo tagtaan. Marka Shirka Mudulood qabsoomadiisa muhiim maaha. Waxaa muhiima inaad dhaqanka bedesho, dhaqankan siyaasadda ku milmay inaad bedesho. Xishoodka iyo soomaalinimada iyo wanaagga iyo kalgacalka waa gooni, laakiin dantaada markay siyaasad marayso, waxa ka hor imaanayo hadafkaaga iyo jiritaankaaga, mustaqbalka ka hor imaanayo, wixii ka hor imaanaya xididada loo siibaa. Sida ninkan hadda ugu andacoonayo inuu adiga ku haysto, dastuurkana uu burburiyey, madaxweyne Soomaali dooratan uu kaaga dhacdhicinayo, magaalada dhagaxaan lagu gooyey, dhaqaalihii lagaa dhigay, uu ku taageersan yahay, ayaa waxaa la rabaa Cali Mahdi inaad ku taageerto iyo odayaasha Muuse Suudi inay nimankaa naga bedelaan, inaad ku dhiirato in dhaqan dhaba la sameeyo oo ka madax bannaan siyaasadda, xisbiyadan aan ku jirin, oo guri uu leeyahay la dejiyo, qasri loo dejiyo, la dhiso, asaga lasoo booqdo. Ma aha dhaqankaaga inuu Farmaajo aado, maaha inuu Villa Soomaaliya oo subax inta kasoo qadeeyo wax loogu soo dhiibo, ma aha. Siyaasigaaga inuu maalin walba ku dhibaateeyo maaha, hore ku dhibaateeyey inuu kusi dhibaateeyo maaha. Waa inaad marka xaniyahaaga kortaa. Haddaadan xaniyahaaga koraynin, aada wax iska celinaynin, adan macaana goobaha ha cilaaminin, sharar ha cilaaminin, ha lagaa nasto. Marka adeer Cali Mahdi, xaqiiqadaan kuu sheegaynaa, waa ku taageersannahay shirkan, adaan kugu raacnay. Nimankii ka dambeeyey oo waxaan keenayna waa laga reeba, waa ogyihin. War ka daayaan lahaa aniga in barsanaan, war ka daaya, kala saara siyaasadda iyo dhaqanka. Qol la isku aruuriyo iyo kursi la raadiyo, qurbajoog aad tahay, waxaa ka horeyso meeshaa degaankaaga degantahay adigoo nadiif ku yaa ka horeyso. Maamulkaaga Hirshabeelle awoodda uu leeyahay inaad ku shito Jowhar xataa ma ogola ninka ku-xigeenka, meelaad ku tiirsan tahay male. The only option isha bay kuu tiri Cali Mahdi waay. Asagana in la daboolo, xooga wardiinta la keeno, khudbadiisa lagu fooriyo, dhibaatooyin loo geysto ayay ka shaqaynayaan Maxamed Yuusuf ninka leeyahay maaragtay Cali maaragtay Cali Maxamuud Cali Ogaas. Waxaa uga caarsan kartaa marka waxay tahay embarrassmentiga iyo sharafxumada ay kugu dhigeen inaysan ku matelin aad dhaqan samaysato. Waxay ku faanayaan inay shirki banadeen, lacagna ku qaateen, bajaqyaal lagu daray, Batuula Xaajiyaal lagu daray, Batuula Xaajina rabaa inay kaa dhigaan. Adiga lagaa rabaa marka inaad option la imaato aad kaga jawaabayso falcelis ah, falceliskaasoo ah inaad Cadalo tagto. Ogow inay kugu soo duuri doonaan, ogow sharciya inay hadda cunugu u dhiibeen maskiinka caananuugaasna ay dili rabeen. Baabuur ciidamada ku buufsan tahay qofkii wato waa laga qaadaya, ciidan qofkii wato waa laga qaadaya. Macnaheeda waxay tahay baabuurta wadataan laydinka qaado. Marka laydinka qaadana Shabaab ahaan Faadiya sida idinku dilo. Dad la haystaa tihiin, dad aada loo haystaa tihiin. Marka Fawsiya Xaaji iyo waxay abaabulayso waxay u dhagatay.
Oo dhaqanka ahaa oo mas-uuliyadda ah oo boqortooyada Daarood sheeganhaya meeye?
Dhegeyso. Dhegeyso. Ninkaan ma xishoodo, dhegeyso. Inta aan ka raba kaliya kutusinaya, dhegeyso. Saan maxaa iskaga celi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Dhegeyso.
Anigoo ah Cabdullaahi Cabdulla Magan Bood, ex xildhibaan hore, jooga magaalada Kismaayo, waxaan rabaa inaan halkan jawaab ka bixiyo hadalkii ninka odayga ah waayeelka ah Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, uu ka sii daayey maalin sii horreysay idaacadaha iyo meediyaha, oo ku saabsanaa dagaal foolxun oo foolxun oo foolxun oo uu ku qaaday madaxweynaha iyo reerka uu dhashay Cabdiraxmaan Faroole.
Taasaa marka lagaaga baahanya. Marka adiga tan waa la banjariyey oo maaragtay in la banjariya laisku arkaa, laakiin still lama banjarin, ayagaa banjaray. Marka mawduucooda ay rabeen iyo qorshihii ay rabeen ayagaa banjaray. Shirka Cali Mahdi iyo odayaasha iyo Muuse iyo dadka waxgaradka ah meeshiisii u taagan yahay, wuu socon doonaa, laakiin tallaabadan tallaabo la isaga hari doono maahan. Waxa ay sameeyeen waxaynu u baahan tahay in magaalada Cadalo la tago, dhaqan ka madax bannaan siyaasadda la duubo. Waxaan ku laabanaynaa 60-ka xisbi ee sheegaysa gabadhan. 60 xisbi ayaa Muqdisho ku shirtay, dadkii lahaana ma shiri karaan at the same time. Su-aalahaas isweydiinay mudan tahay. Maxay xambaarsan tahay marka? Waxay xambaarsan tahay inay fuliso doorasho cod iyo qof ah. Doorasho cod iyo qofa ma la qaban karo. Farmaajo wuxuu ka qudbayn waayey 1-da Luuliyo inuu yimaado Fisha Guberno. Wuxuu diyaarsaday xoogaga wadaniyiinta oo meel walba u jooga. Wuxuu rabaa sanduuq caataa inuu keeno. Farmaajo ma awoodi karo haddii doorasho dadban la aado inuu xildhibaan cod weydiisto. Dantiisa waxay ku jirtaa marka in doorasho one man one vote beena la sameeyo oo ku shubasho ah. Fawsiya Xaaji waa gabadhaada, way wanaagsan tahay, way fiican tahay, gabar wanaagsan wanaagsan waaye, laakiin maxay ka wadaa magaalada Muqdisho? Waxay ka wadaa abaabul ah doorasho one man one vote. Shalay maxay ku guulaysatay? Waxay ku guulaysatay xildhibaanada guurguura Yaa u fududeeyey? Yaa u dhameeyey? Mahad Qadar. Yay dan ugu jirtaa? Farmaajo. Yuu ka cadgoosanayaa? Jubbaland iyo Puntland. Xildhibaanadaas Lubaantay, Warsangeli iyo meesha rabaa inay geysan karaan. Carqaladii kale ee hadda dhigaysa maxay tahay? Inay shirkaas qaadacdo Dhuusamareeb ka dhacay. Shirkaas Dhuusamareeb ka dhacay waxaa la isla gartay wax wanaagsan. Dhageysa marka.
In ka badan 60 xisbi siyaasadeed oo ka mid ah xisbiyada siyaasadda ka jira gudaha dalka Soomaaliya kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga soo horjeesteen qodobadii ka soo baxay shirkii kusoo idlaaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo u dhexeeyey madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale kulankooda ayay waxay kaga hadleen sida dalkan uga dhici karto doorasho qof iyo cod, islamarkaana ay muhiim tahay in lagu dhaqmo sharciga doorashooyinka qaranka u yaala. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadda dalka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Sidaas darteed, haddaana xisbiyada siyaasadeed ee dalka waxaan isla qaadanay in doorashada waqtigeedii la qabto oo lagu qabto in ay xisbiyada siyaasadeed doorashada ay ummadii Soomaaliyeed ku matalaan, xisbi ahaan ay ku matalaan, deegaan ahaan ay ku matalaan, maadaama inta badan ee maanta shacabka Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin xisbiyadan oo xisbiyadan ay wada matalaan dhammaan gobollada dalka inta badan, aqlabiyada Soomaaliyeedna ay ku kalsoon yihiin in codkoodu ay ku matalaan xisbiyada siyaasadeed. Sidaas darteed annagu waxaan soo dhowaynaynaa oo aan diyaar u nahay in doorashada wakhtigeedana la qabto, hanaan xisbina lagu qabto.
Annagoo 65 xisbi ah, waxaa mahad gaar leh fursad aada u weyn inaan iskugu helno 65-ta xisbi oo meesha ku kulannay maanta.
Waxaa laga dhaadhiciyey majority aa tahay, ma helaysid xil, waddankan waa qabsaday. Maadaama xil aada helaynin, waa inaan ka shaqeynaa waxa la yidhaha one man one vote, inaan cod kugu qabanno, anigana aan soo laabtaa. Markaan soo laabto waddankaan saan u qabsanno waaye, wax walba waa helaysiin. Waxaa rag u tartamayaan booska Xuseen Kulmiye. Masalaad Cali Jalla qaadan doono, mageediyaa qaadan doono, waa siay ku fikirayaan nimankan. Gabadha markaa way kula joogtaa, way kula degan tahay. 65 xisbi meelay isugu tagtay aniga ma aqaano, waa bareejo dabindaabyada. Marka shirkii wanaagsanaa oo ka dhacay Dhuusamareeb oo aan dareemayno inuu Kheyre ka dambeeyo dhicitaankiisa, ilaa Farmaajo waa lagu heshiin waayey. Waxaa la leeyahay Zoomkii lagu wada hadlayay doorashana waa inuu ka hadlo, waa diiday. Ayaa marka waxay tahay marka gugundhigeeda, marka jawaabteeda waa marka waxaa wakti gelisay adiga, juhdi gelisay shirka Qorqor oo isugu keenay quruxda badan wanaagsan oo annaga mucaaradka aanan ku ahayn. Aniga waa soo dhaweynaya, laakiin dantayda inay ku jirtaan rabaa. Dantayda waa Banaadir State. Ilaa hadda Qorqor kama hadlin. Waara waa ka hadlay, waara imatala si toosoo igala hadlay. Marka waxaan rabaa marka danteydana inaan helo, toodana ay helaan. Tii burburin lahayd marka waa tanaa. Marka kuwaan marka fadhiya meesha oo aan degaankooda aadi karin oo loo baasgareeyey xildhibaanada guurguura, waxay isku dan yihiin Farmaajo. Waxay rabaan waddankan inay qabsadaan. Mahad Guuleed ma tegi karo meesha la leeyahay Hargeysa, mana matalo, xoolihii ka joojiyey. Fawsiya sidoo kale Hargeysa ma tegi karto, way ku dagaalantay cijiyaha. Ayada iyo Mahad way soo giyiin kan aqalka sare isku dan waayo. Dadka lagu soo duulo marka waa dadka degaankan iskale, waa Jaalahawiye. Kii Madarkicis ay wadeen oo wanaaggii sharafta ahaa oo degaankooda lagu heshiinayay waa la baabi'inaya. Ilmo Madarkicisna waa dhashay, waa kula jeclaysanaysaa. Shalay way ku shirisay, waxay tiri madaxweyne loo aataadey, anaa madaxweyne noqonayo. Maantana adoo waardiyeynaya ayada ayay ku dibandaabiyeynaysaa shirkaagii iyo magaaladaadii laisugu yimid oo adiga aa lahayd oo gogosha aa dhigtay oo karaamadii cisiga ah oo dadka isugu imaadeen wixii ka soo baxay ayay naqdinaysaa iyadoo Muqdisho joogta. Haddana aday ku dugaashanaysaa. Marka adigaa waardiye u ah dhabarka ku haya. Kii Muduloodna odayaashii meesha joogay oo aan duubnayn ayaa taako u dhigay, xisbiyadaana ku jiraan. Xalka muxuu yahay marka? Xalka annaga waa ogna, waa naqaanaa wuxuu noqon karo. Xalka aniga waxaan qabaa anoo xaniyayga koraayo in shirka Kaaraan lagu qabto, Aan lagu qaban meeshaas godka ah oo dabaqyada Shabaab ka koreeyaan, oo wasaaradda gaashaandhigga maanta cunugii loo dhiibay jambalka lagu dili gaaray, cunugaasoo asna bajaq lagu daray, bajaq reer Dalala ayaa cunug lagu daray. Ugaaska waxaa lagu daray ninka sheegta bajaq Dhulbaanta ah. Candho wadaag iyo waxaa socoto in naaga laysku gaado ugaaska. Marka haddii ugaas uuba yahayba oo naag naag kala guursado, dhaqan ahaan ugaas ma noqon karo, ma matali karo, mana la duubi karaba, haddana ma duubna. Cunuga marka boodboodaya, gacmaha taagtaagaya, naag reer Dalala lagu daray. Waxaa la yidhi baabuur ciidamada ay leeyihiin iyo askar ciidamada ay leeyihiin qof wada karta male. Cilaami waa cilaamiyey, in la dilaa la rabay. Markii la dilay kadib in qoorta loo geliyo, adiga lagugu nabo, ayagaa dila la yidhahdo. Cunuga waa badbaaday, laakiin ciidankiisaa baaba'ay. Cunuga shalay isagoo tacbaana rag soo qaaday Mudulooda, ragga soo qaaday wuu yaqaanaa isaga xataa wuu ogyahay. Marka haddii marka dhankaana xisbiye lagu keensaday oo imaamkaaga ugaaskaaga ku jiro, Salaax Cali Jalan uu ku horboodaya xisbi ahaan isagoo ay geerdi ku horboodaya, raggii ciidanka ahaana bajaqyaal lagu darsaday, ugaaskina bajaq lagu daray, xaggee marka Batuulo Xaaji, Batuulo Xaaji xaggee? Waa su'aalaha iftiinka u baahan. Waxaa uga baxsan kartaa inaan mawlacaas aadan tegin. Xumaan ma ahan, mawlaca meeshu ku yaala very dangerous waay. Ma qabin ba aniga in lagu qabto, ma qabin ba in lagu qabto aniga, ma garata warkeyga? Ma qabin ba in lagu qabto aniga. Sababtaan u qabin, amni ahaan ma wanaagsana. Dabaqyada Bakaaraha yaalla, Bakaaraha Al-Shabaabaa joogta, hoobiyaa laga soo tuuri karaa. I know dad badan inay ila yaabayaan. Meel goday ku taallaa, afarta koona haddii lagaa xiro, xoogga wadaniinta lagu keeno, naftaada inta rabsho la bilaabo halisay geli kartaa. Fikirka markaan u gudbino dadka inay qaataana loo baahan yahay. Waxaa la rabaa meel adiga aad leedahay aad isku gurma karto, dhagaxaana aysan ku go'nayn, Kaaraan dabada inaad la gasho, teendhaha dhisato. Qorshahaas annaga wadnay qurbajoog haddaannahay. Banaankaaga iska xaar, banaankaaga ku kaada haddaan rabto. Musqulo male iyo caasho male iyo amnigaa ka daran, xanihiina ma kori kartid. Waa taas. Macnaheeda maaha inaan mawlaca ka soo horjeedo, macnaheeda maaha inaan ku kalsooneen, laakiin lamakaan lama aamini karo. Koofiya Shabaaba oo Shaakir dili rabay, Zakariya Mariixaana jooga, Kulanajiisaa jooga, xildhibaanka ina Xidig baa la yihahdaa, asna Al-Shabaab oo la sheegaayay, kaararka gudbinaayay, Fahad Yaasiinaa jooga. Way milmeen. Qof xanihiisa kori kara oo liader ah oo dhihi kara shirkaan anaa qabanayana ma jiro. Degaanka marka adiga aad leedaha u badan tahay ayaa lagu shiraa, adoo degaanka iska wada leh, safetyna ay tahay. Meeshaa safe maba ahanba, meel safe oo lagu shiri karo ma ahan. Qofkii soo alifayna kama fikirin in dhaqan iyo siyaasad la kala qaadana way ahayd. Ragga lama sheekaysta qaar hadda aniga markaan arkay fikirkooda maalintii ay ugu dambeysay, ragga wallaha waday oo Madaala ka mid yahay, Doob ka mid yahay, maalintii ay ugu dambeysay fikirka ah in lagu nimankan la keeno dadka ka soo horjeedaan ahaa aniga, waana isku weynay. Dhaqan waa dhaqan, siyaasadna waa siyaasad. Weli ma aragtay ayagoo danaha ka fikirayo dhahay hal maalin dhagaxanta laga qaado magaalada Muqdisho? May. Dhagaxanta ha lagu badiyo, lacagay qaataan, ku qaataan dhagaxanta. Mushaarka Ducaale waxaa qaata ninkaan leeyahay Maxamed Yuusuf janan, waa la siiyo, meel la taagan yahay. Mushaaray ku qaataan bil kasto, dadkooda la dhibaateeyo, kamana hadlaan. Meeshii looga bixi lahaa dulliga iyo dhibaatadana xisbiyada siyaasadday ku biireen, xisbigaanay ku jiraan Nabadii Nolol. Optionka ugu weynaa marka waxay tahay inaa xaniyahaaga korto, sida Farmaajo xanihiisa u koray, dastuurka u tuuray, qofkuu rabo u dilo, wuxuu rabo u sameeyo, cidduu rabo u xiro, Mukhtaar Roobow u xiran yahay, Abuuji u xiran yahay, saraakiil u xirxiran tahay. Ma lihid halbeeg iyo degaan adi aad leedahay Hirshabeelle aad tegi kartid. Guulwadaa jooga. I'm sorry, Cali Guudlaawe, adiga in lagugu hirtay ahayd, Jowhar in lagu qabtay ahayd, in degaankaas Hirshabelle lagu qabtay ahayd, in Cadalo lagu qabtay ahayd. Haddii adiga marka aad nabad iyo nolol u shaqaynaysid, matalaadna adiga aan kaa la'nahay, isbaaro ma ogi wax kale oo meesha yaalla aysan jirin, adaadna baabi'iyey. Leentaarada adigaa ku jirtaan ku baaba'nay, awooddeennina adigaa ku fadhiya maanta. Waa halka kursi haddaan Mudulood nahay aan madaxweyne ku-xigeen ka nahay. Hadda waxaan fadhina kaaga fadhinaa marka Cadala in lagu shiro, xaniyaheenna aan korno, Jowhar aan ku shiri karno, annaga aan leenahay. Waare waa nin jira, aduu kaa shaqayn laaya, adiga Cali Madaxweyne ka shaqayn laaya. Cali Madaxweyne wuxuu ka dhammaan laayahaa beerku boodow iyo isbaara qaadashuu ka dhammaan laayahay. Adigana isbaaradaasaa qaybisaa lacagtooda, adigoo Cali Guudlaawe ah. Nidaam kale ma taqaanaan, qof inuu soo baxo wax idiin sheego aqoon le ma taqaanaan. Mashaariic badanaa la keeni lahaa, adinkaa laidinka keeni laaya. Waxaan rabnaa marka Waare waa nin la fahmi karo, waxna lala qaybsan karo, warkiisana uu cad yahay. Taakada u taalla adiga waa marka annaga marka ma hayno meel aan ku nafisno haddaan muduloodnahay. Marka degaan aan ku nafisno iyo xaniya aan korno ma hayno. Madarkicis Galmudug uu leeyahay, adiga waxaa tahay guulwada u shaqeeya Farmaajo, fulay ah, siyaasad aan aqoonin, baadiye ka yimid, na maamulaya. Xaqiiqatan xaniya taabashay tegaysaa, waa in runta lagu sheegaa. Marka haddaan hadda aadno Balcad la aado, hadda Cadala haddii hadda la aado la duubaayo, adigaa lagu soo adeegsanaa. Mi imaa kartida leedahay Cadala ma raba dowladda hadda inaan taataabto, warkaaga waa haynaa. Mar haddii aan shir weynay annagoo mudulooda beledka iska leh, waa inaan caddaynaa sababaha iyo boogteena meeshay taagantahay. Hirshabeelle annagaa madaxweyne ku-xigeen ka ah, degaan aan ku leenahay la yidhaahdo dhulkeena la leeyahay oo aan degannahay, inaan ku shiri weyno oo aan fariiso weyno, adigaana hortaagan. Adiga macallin dugsiyaa tahay, siyaasad ma taqaanid, waa baqaysaa, fulayaa tahay, waxaa ka baqaysaa nabad iyo nolol. Waxaa rabtaa marka inaad soo laabato mar labaad aan naga dhigto boolo. Fowsiyo Xaajiya Xamar ku shiraysa, annagana waa ku shir weyn. Waxaan rabnaa marka hadda in Hirshabeelle annaga aan leenahay, adigana waxba aadan noogu qabanin, aan ku baaba'sannahay isbaara moogi wax kale aysan meesha oolin, adiguna aad guul wada tahayna ummadda u sheegnaan rabnaa marka hadda oo maanta baylaha aan nahay, halka meel aan haysan inay tahay Liido iyo Kaaraan, oo aad diiday xataa dad madaxa inay xisbiye ka furtaan meeshooda inay imaadaan aad diiday. Waa la soconaa, wax la reebanaya male maanta, wax la dhaafaya male. Adiga iyo Cali Madaxweyne ayay ka soclaadahay Hirshabelle isbaarooyinkiina. Xaqiiqatan markaan runta kuu sheego, mustaqbalkii ilmaha iyo wanaaggii la samayn lahana adigaa hortaagan, mashaariic badan oo la keeni lahana adigaa hortaagan, adigaa karaamadeena maanta ku dheelay. Waxay ahayd shirkaan maanta in Jowhar lagu qabtay ahayd, inuu isoowaalo ma ahayn, Maxamed Yuusuf isoowaalo ma ahayn. Waxaa hortaagan muduladu waa adiga. Haddaa Cali Guudlaawe tahay, annagaa hadda kuu sheegay runta. Waxaa hortaagan Mudulood oo nidaamka iyo maaragtay maamulka ay leeyihiin aysan ugu shiri karin una tegi karin waa Cali Guudlaawe waay iyo Cali Madaxweyne isbaaro qaata ku duula ummadda. Isbaaro moogiyo aqli kale Hirshabelle leedaha male. Ninkii aqoonta u lahaa wax qaban lahaana Cali Madaxweyne wax ka qaban layahay oo dadkiisa ah, Jowhar waa lagu tixgeliyaa. Adigana dadkaaga ayaa wax kaa qabsala. Adigii Cali Madaxweyne barbaraan ahayn ma yaalla Hirshabelle. Kan ku duul, isbaaro dhigo, qabiilkan ku bood, kan ku bood. Hiiraan iyo Hirshabelle labadiina barbaleen ku hayo. Saaka marka waxaan rabnaa in Cadalo la tago, in ninkaan la isdhaafiyo, nimankaan tuugada in la isdhaafiyo, shirkaana uu ka dhaco Jowhar inuu ka dhacay ahayd, in lala gaganbado ma ahayn. Degmada Jowhar Hirshabelle inuu shirkaan Mudulood ka dhacay ahayd xaqiiqatan, oo xor iyo xalaal uga dhacay ahayd. Laakiin matalaan la-aanta Cali Guudlaawe oo guulwado ku yahay, Maxamed Yuusufna guulwado ku yahay, Geedina uu xukumo Cali Guudlaawe, ayaa jeebkooda uu ku jiro ayaa dhibkaana geliyey. Marka waa in dhibkaan laga baxa. Marka waa in uu noo sheega Cali Guudlaawe inuu Geedda u shaqeeyo, inuu ku fadhiyo meesha Mudulood kursiga in la weydiiyey. Waa haddii uu yidhaahdo waxaan ku fadhiyaa Geedi iyo guulwadanimo, in doorashada dambe uusan nagu soo laaban. Nin wax fahmaayo mutacalim aan keensano. I know a lot of guys inay xanaaqayaan. Heer abtigayaan u joojin waaye. Abtigaya hore igu sheegay aniga, Cali Madaxweyne markuu magaalada soo gala lagu yaabaa, Ismaaciil Jimcaal Cusula ii sheegay. Adiga makuu joojinayo kuwa. Marka runta inaan sheegno waay. Runta haddaan la sheegin horumar lama gaaro. Xaniyaha Cali Mahdiye maskaxdiisa waa soo dhaweynayna, ilaa khayr ha siiyo, wax badanna waa ogyahay. See ku dhici kartaa marka maanta Fawsiye Xaajinaya Xamar ku shirto, ayadoo kugu diganaysa oo xataa naqadinaysa shirkii Galmudug lagu qabtay naqadinaysa, adinkana aa shiri weysaan? Xisbiyada ay ku biiraan imaamkii ugaaska qof kale ma lahan, Hawiye gaar u tahay. Dhabarkiisa in lasoo koro Hawiye, canshuurta uu bixiyo, anaa xukuma, anaa xukuma laysku dilo, waxa go-aan uu ku gaaro laga daba hadlo, Siyaasigiisa markuu hadlo laga daba hadlo, waa wax u qaasa Hawiyaha, u qaasa waay, Hiraabna u qaasa waay. Waxa nagu dhigana waa Cali Guudlaawe waay. Waana nin la fahmi karo waay, nin wax qaba karana waaye. Laftarkiisa kursigiisa u ilaashanaya sida Kheyre u ilaashanayo oo hadda ra-isul wasaare a u raadinaysaan. Ilaahay wuxuu idinku mashaqeeyay kursi jecel. Waare intaa ka badan taakada u taala Cali Guudlaawe waay. Cali Guudlaawe ayaa taako u ah oo nabad iyo nolola geedi dhegeysta. I'm sorry Cali, I gotta say this. Xaarihii fandhaal way kala dhacaan. Xalkaa ku jira runta in la sheego. Haddaan runta la sheegin wax kala soconaya male. Nin odaya iyo marti qaadan, ninkaasaan aadayaa. Indhahaaga fur, shirkaaga Dhuusamareebna waa la dhaqdiyey. Magaalada Muqdishona kuma shiri kartid. Waxaa tahay la hayste, waxaa la rabaa in lagu baabi'iyo, nin doorka lagaa dilo. Nin waxaa tahay la iska haysto. Aqliga ha shaqeeyo. Aqliga ha shaqeeyo. Dadkaan soo qabanayaa, qof walba fikirkiisa xaqa uu leeyahay. Kan iga fikir duwan xataa waa soo qabanayaa. Everybody waa la soo qabanaya maanta. Waa in la helaa sidii lagu aadi lahaa Cadale, lagu bedeli lahaa nimankan siyaasadda ku milmay. I think inuu busy yahay. Nimanka siyaasadda ku milmay sidii lagu bedeli lahaa in la helo waayo. Nin kaloo culus ma aqaanin waqtiha in kalaa jira, isagana waan ku ballanay. Hadduu waqti hayo waa ogaanayna, haddii kale qofna ha eedin. Adigii seed, adiga adigii seed Cali Guudlaawe eed. Maamulka Hirshabeelle ayaad xibin ka tahay firfircoon, aad ku leedahay ku-xigeen. Inaad ku shirto Jowhar ay ahayd. In Jowhar inaad adiga leedahay, xisbiyadaada ka furnaadaan, xafiisyadaada ka furnaadaan, madaxdaada ay tagto, madasha ay ku shirtay ahayd. Madasha ma lahan meel ay ku shirto, waxaynu ku abtirsataa Hirshabelle ku abtirsataa. I know warkaan dad badan inuu ka xanaajinayo. I know Cali Guudlaawe inaad jeceshahay. I know inaad amba waa jeclahay, laakiin Cali Guudlaawe ma u muujinin inay madashu tegi karto, xafiisye ka furan karto, ku shiri karto. Madashuna xaniyaheeda ma korin af Soomaaliya iyo warqad iyo dacwo inay taagnaato ma shaqaynayso. Meesha waxaa la rabaa inay xaniyaha korto. Dastuurka waa la jebiyey, waa lagu tuntay. Waxaa shirayaa Fawsiya Xaajiyaa shiraysa, 60 xisbiyaa shiraysa. Xisbiyadaasna waxaa ku jiro ugaaskaagaa ku jiro, ninka Maxamed Yuusuf ugaas iga daayay, iyo maarata waxaa ku jiro maarata ninka leeyahay Caliyaa ku jira, Maxamuud Cali Ugaas. Marka sideen ku tegi karnaa Cadale? Sideen ku samaysan karnaa ugaas iyo imaam ka madax bannaan? Guri ma u dhisi karnaa anagoo Mudulooda? Cududeena iyo dhaqaalaheena ma midayn karnaa? Adduunka waa maamul. Xaggee maamulkeena ka joognaa Hirshabeelle? Maxaan ku qabsan karnaa Hirshabeelle? Yaa ku adeegta Hirshabeelle? Cali Guudlaawe yo u shaqeeyaa? Su-aalahaas ayaan rabaa jawaab u rabaa. Haddaa maamul lahaan lahayd, ma awoodi lahayd inaad ku shirto Jowhar? Ma awoodi kartaa inaad ku shirto Cadale oo aa ugaas ku duubato? Guulwadaa tahay adiga mise guulwada ma ahayd? Shirkii ka soo baxay Dhuusamareeb, qaraarkii ka soo baxay lagu shiray in la naqadinaya ma aragtaa? Yaa naqadinaya? Fowsiyo Xaaji. Fowsiyo Xaaji yaa haaya adiga? Xaggee ka soo jeedaa? Hargeyso. Hargeysa ma tegi kartaa? Maya. Yay taaka ku tahay adiga? Ninka madaxa qoonaha la Amxaarka yaa haaya adiga? Yaa kursiga kugu matala? Khayre matalaad ma ku haystaa? Maya. Yaa kursiga kugu matala? Zabriye matalaad ma ku haystaa? Maya. Yaa kursiga kugu matalo? Ducaale matalaad ma ku haystaa? Maya. Raxaweyn kursiga yaa ku matala? Mursal matalaad ma ku haystaa? Maya. Wasiirkooda gaashaandhigga matalaad ma ku haystaa? Maya. Yaa loogu adeegaa? Farmaajo. Maxaa uga bixi kartaa inaad gacmaha isqabsato? Su-aalahaasaa loo baahan yahaa. Marka Cali Guudlaawe ayaa ku dilay, Cali Guudlaawe ayaa ku baabi'iyey, Cali Guudlaawe ayaa gadaal kugu dhigay. In badan aan ka xashoonay, laakiin saaka hadday marayso in shirka Mudulood Xamar aan lagu qaban karin, Fowsiyo Xaaji Hargeysa ka timidna ay shiri karto, wax loo dulqaad la yidhaha ma jiraan. Dulqaad xaggaan dhigaynaa marka, dulqaad xaggaan dhigaynaa. Maqle walaalkay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Ku soco barnaamijka, wala socod sooma haddaa mashquula yara ahayd.
Haay, waa la socdaa, waa idin salaama khiyaartii, adigaba kulligeen baa idin wada salaamaya.
Koley maanta waxaan waa waxyaabo fara badan oo dhib ah oo beesha Mudulooda dhacay, inkastoo si hadda rasmi ah aanan u haynin, inkastoo adiga aan kaa dhegeysanaya wax yar. Horti waxaa aad u soo dhaweynayaa Xaaji Cali Mahdi, kheyr Allah siiyo, aad u dadaalay, barnaamij fiican oo qabtay isaga Yuusuf Madaale, Mustacaa maarkino Maxamed Xasan Doob. Waxaan leenahay meeshiina kasii wada, howl fiicana haysin. Iyo Xaaji Muuse Suudi, ilaa kheyr ha siiyo Xaaji Muuse Suudi. Kolley war ay soo gaara Xaaji Muuse Suudi, waxaan ka sulaynaa xaajiga kheyr Allah siiyo. Maanta ninka keliya oo maanta u taagan midnimada Mudulood iyo dadnimada Mudulood iyo kartida Mudulood leh ayuu yahay. Aad soo dhaweynaynaa xaajiga. Waxaan leenahay xaaji, maanta waxaa maraysaa ul sii dhacaysaa tahay. Ilaahay idinkiis waxa waa anigii adiga makalmoodka u simana, laakiin waxaan ka wadaa nin oday oo maanta waayeel aa tahay. Waxaan kula talin lahaa inuu xaajiga noo dhiso ugaaskii noo naqan lahay, ugaaska beesha Mudulood.
Bravo.
Ugaaskiyaan ka rabnaa Xaaji Muuse. Xaaji Calina waxaan ka rabnaa imaamka.
Bravo.
Sababta in maasha laysta saara ma aha.
Bravo.
Imaam oo sax ah iyo ugaas saxa idinka rabnaa, idinkama doonayno mar dambe. Maxamuud Cali ugaasna ma doonayno, ma rabno. Ninka hadda oo maarkin ubaqaadka noo ah oo imaam maba ahaba, imaam inaan ku tilmaamna maba ahaba.
Maxamed Yuusuf, alla Maxamed Yuusuf.
Maxamed Yuusuf ubaqaad waaye, banaankaasa naga maro. Imaamka dadka iskale waa la yaqaana, Xaaji Cali Mahdi aan ka sugaynaa. Xaaji Muusena waxaa ka sugaynaa ugaaski, ugaas sax ah oo wanaagsan oo ma arkinoo beesha dhexdeeda ka dhex shaqaynayaan rabnaa. Ma rabno maar dambe ugaas maalin kastaba oo maar kastaba ma arkinoo inta dhinaca kale lala hadlo, ma rabno, ma doonayno. Waxaan rabnaa ninkii dadkan dhaqankeedii saxda ahaayaan rabnaa, waddadii mari jireen inaan marno. Maxaa kuu soo xiga marka? Waxaan leenahay generaalka maanta
Live ku jiraa, haye.
Waan aragnay maanta in, laakiin Ilaahay maadiis, Ilaahay ma dhicin. Maanta waa badbaadi noloshaada, intaada wax ka dhiman yahay. Waxa dilkaas ka dambeeyey, reality laga hadlo, waxa ka dambeeyeen waa Farmaajo iyo Fahad. Reality loo noqdo.
Kusoo waca, anaa kusoo wacay, live aan ku jiraa. Haye, ku soco.
Waxaa maraysaa Odawaa, waxaa maraysaa wadada Yariiso. Reality haddii laga hadlo, Yariiso asoo dhahaya Muuse Suudi ma arkin oo hogaamiye kooxeed dambe looma xayirnaana asoo dhahayo dhintay. Reality haddii ka hadalo, waana wadadeedii inaa indhaha istirna maayo. Waa qaladkii oo Yariisow oo galay. Maalinta ku xigtana maxaa la yiri? Yariisow yaa dilay? Waxaa loo saari rabay inuu ma arkin oo Xaaji Muuse dilay la yidhaaho. Maantana wadadeedii aa maraysaa Odawaa. Waxaan leenahay waddadaas ka leexo. Nin dhalinyaro aa tahay, jenaraal aa tahay, shaqaa lagu dirsada, shaqada dawligaa ka bax, laakiin laguma dirsana boolisna ma ihid, nabad sugidna ma ihid. Shaqadan shaqada boolis iyo nabad sugid u taalla waaye, faraha kala bax. Waxaa xaq ah u leedahay inaad ka taliso ciidamada militariga ee qaranka iyo maarkino ayaa mas-uulka kaa saaran yahay. Kaama saarno nabad sugid arrinteeda, kaama saarno boolis arrinteeda. Waxba yaalla in sharciga la isku dabadara ma aha. Sharcigan oo maalin kastaba dhinac laga soo gelayo waa qalad, waa qaldan yahay Odawaa. Wadadeeda waddo qaldanoo ku socda ha ka leexdo, waddada saxda ha yimaado. Taas ragay u taallaa, nabad sugidii boolisay u taallaa, arrinteeda ayagay u taallaa. Tan xigta marka maxaa kuu socday? Maxaa la yidhaahaa ninka la leeyahay, maxaa la yidhahaa, Guudlaawe. Guudlaawe gobolkaas nimcada taal asagaa ku kor fadhiyo. Dhowr mar waa ka leexleexanay, nin walaaleh oo waa ka xishoonay, laakiin marka maanta wixii ka dambeeya lagama xishoonayo. Guudlaawe waxaan rabnaa inuu waddada ka leexdo. Sharciga waxaa wadatid gobol nimco taalo, xeeb leh oo ma arkin oo nimco taalo oo ma arkin oo meel dhul beereed leh.
Ayaa ma arkino waxaa kasoo saari weysay isbaara keliya kusoo kordhay. Aqliga keliya waa aqliga reer baadiyaha, waa isbaarana wax noogugu dan oo noogu jirta male. Waa baxaysa adigan, sababtoo ah intaan kaa xishoon karnaa kaa xishoonnay, nin walaalah waaya islahayeen, waa ka xishoonnay, waa ma arkinoo qadarinay, nafteenaan qadirtay. Laakiin waxaa noo caddaatay nin ummad kale u shaqaynaya inuu yahay. Haddaa ummad kale u shaqaynaysid, nin ummaddan u shaqaynayaan keensanaynaa. Dad badan oo qaraabo aan nahay oo Ilaahay la og yahay ayaa ila soo xiriiray, ayagoo mashaariic wataa intay yimaadeen ay mashaariicdooda lugta ku dhufatay. Runta haddaan kuu sheegnay.
Aad iyo aad.
Waana wax jira waaye, reality haddaan ka leexan. Cali Xuseen Cali Guudla, waxaan ku leenahay niyahoona sii daa, waddada noo fur, na dhaaf. Nin maskax leh, maskaxda ka shaqayn kara, nin wanaagsan leh, ummadda wax usoo kordhi karaan keensanaynaa. Nin reer baadiyaha oo aqligiisa dhan isbaaro, lacag isbaaro jid laga qaada keliya inuu ku noolaado rabo, hadduu taas uu moodo, war isbaaro iyo micnaheeda isbaaro, isbaarada niga dishaa waa nin qaraabada lee dishaa, wax kale ma disho. Waxaa ninka canshuurta laga qaada waa nin qaraabada, ninka jidka lagu dilaa waa nin qaraabada. Isbaaradaasana dhaafto, wax micnaa nooma keenayso, wax micnaa aan ku haysan haba yaraatee ma jirto. Maanta aniga waxaan diyaar ah u nahay ninka dadka anfici lahay inaan keensano. Maxaana anfacay marka? Nin dadkan wax usoo kordhi kara iyo dalkan iyo maamulkan wax usoo kordhi kara. Sababtoo ah nin oo ma arkino maanta dhan iska taagan oo aqli aana lahayn. Hadda ka hora waxyaabo fara badan aan usoo dulqaadanay, waxaan usoo dulqaadanay iyadoo maanta iyadoo ay dalkan ay ka jirto isbitaalka keliya oo ugu mashaariicda badan oo Ilaah khayr ha siiya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo noo keena oo ICRC haystay oo isbitaalkaysanay la dhahayo, aan niman qaraabada oo mudulooda lugta ku dhuftay. Iyadoo waxa la wada ma arkin oo isbitaalka keliya oo free isbitaal lagu gelayo oo ahay dalka ka ahay. Niman oo ma arkin oo maxaa la dhahayo oo ajnabi ah ayaa inta lagu qafaashaa ma arkin oo maalinta dambe aan mashruucii dhammaay oo ka socday dadkaas masaakiinta loogu talagalay ayaa dhinac kale loo leexiyey. Anaga isbaare wax faa'iidaa noogu jirto, nin qore wata faa'iida maba noogu jirtaba, wax faa'iidaa noogu jirta male. Sababtoo ah qorayga waxaa loogu talagalay in dadka lagu amni gareed. Qorayga looguma talagelin inaa isbaaraha ku dhigatid, aa wax ku dhacdid oo ummadda ay hakaxaa ka siisid. Maya, waana dhaafaysaa. Sababta isbaara waxba noo soo kordhi mayso. Mashaariic amaa noo haysaa, wax dadkan anfacaya amaa u haysaa, isbitaalo amaa u samaynaysaa, iskuulla amaa u dhisaysaa, waxba nooma haysidee brother, na dhaaf, wax micnaha nooma keenayso.
Kuwa agaasimayaasha maxaa ka leedahay ayagan?
Waxaa ii sheega.
Agaasimayaashan maaragtay oo ayaguna reer baadiyaasha ah, Saabay iyo inay guulaysteen isku arka maanta, iyo Dhagax Tuur iyo maaragtay ninka leeyahay Cali Gacal iyo Geedi Geedi iyo Calaawajiis oo xatreynaya masaajidka ka goobeeya iyo wuxuu ku hadlaya iyo nimankaa, ayagana maxaa u aragtaa?
Wallaahi horta midaan kuu sheegaa, Saabey iyo ninka la leeyahay Saabey, ninka la leeyahay Salaax Cali Jeelle, waa ognahay, iyo ninka la leeyahay raggaas waa raggii waa Guudlaawe waddadiisa le waay. Macnihii ma keenayso nin baadiye ku dhashay oo aanan wax aqoona fikirna kugu soo kordhinaynin oo amnina kugu soo kordhinaynin. Xataa hadduu xataa maskaxda inta ka shaqaysiiyo oo amni kusoo kordhin lahaa oo dadkii wax wanaajin lahay, xataa maxaa iga bi'i lahay? Sababta niman aan waxba nagu soo kordhinayn oo reer baadiyaa leh micna nooma keenayso. Cali Maxamed Geedi, Cali Maxamed Geedi nin wax barta waaye, adeerkay isku galaas ay ahaayeen, jaamacada isla wada dhameeyeen, run waaye, nin wax barta waaye, laakiin waxbarashadiis waa zero. Sababtaa micno soo kordhi maysa. Nin aqoonta waxaa la rabaa, aqoonta inay wax kaa reebtaa loo baahan yahay. Aqoonta sideedaba inay wax kaa reebtaa loo baahan yahay. Aqoon laakiin oo reer baadiye, nin reer baadiye isku level aan lahayn, ninkii raba inuu daba kaco rabo, ninkaas aqoontiisa micno keeni mayso, wax micno ay kusoo kordhinayso male. Sababtaa ma arkino maxaa la Shacal Wajiis, Shacal Wajiis ma arkino maanta calaa ayati xaal waxay noqotaba Shacal Wajiis ma arkino isagoo culuma oo nin culuma oo maanta aqoon Ilaahay siiyey, jaamacatul ma arkino Madiina ka soo baxay, nin waaye waxa wax bartay uu yahay asoo haddana ma arkino maxaa lahay nimankii Maxamed Diris oo kale iyo niman aan arkay oo Maraykanka joogay iyo oo aqoontii asaga ku levelka ahay, waxay Farmaajo u daba taagan yihiin qabyaalad, waxay u daba taagan yihiin waa qabyaalad. Asagiina wuxuu leeyahay ani qabiil ma dhahay, qabiil taageer ma dhahay.
Waxaan taageera xaqa oo ninkan xaqdarradu falay waa ujeedaaye, ma iga dhicisinaan taagana. Diinta Ilaahay adigu ku baray, adi maxaa sugaysaa? Adiga ilaa diinta laygu gubo oo laygu dilo oo ma arkin oo laygu fadwoodo, adigaa kalifa, soo ma?
Aad iyo aad.
Kuwaasaa dhegaysanaysaa. Umul iyo waxaa dhegaysanaya Maxamed Diris. Waxay u fadwoonayaan waa maxay? Inay magaalada Muqdisho dadka jooga iyo dadka gobolada ka dhalata kasoo jeeda hala laaya waa micneheed.
Ilaa haddana asnaam, ilaa hadda asnaamta Muqdisho taala kama soo hadlin. Daaraweys waa ka soo hadliyey asnaamta Muqdisho la keenay, waa ku faraxsan yihiin, kama hadlin weli ilaa hadda. Wax jawaaba kama hayno ayagoo naqdinaya ama ka hadlayo. Waa qabyaalad.
Of course ha.
Qabyaalad cad waay.
Waa ujeedaaba, waa ujeedaaba.
Ilmaheenina beenay ka gadeen, isqarxiyay leeyihiin, wahaabiya noo keeneen, nagu dhibaateeyaan, ma garatay?
Waa run, waa sidaas waayaba. Ibrahim Cabaas, wax kale oo halisa oo xanuun badan oo hadda lee sheegay ayaa jiro.
Ku soco.
Halistaas ugu daranna waa maxay marka? Fahad Yaasiin wixii nabad sugid ahay oo qaraabada ku wada jirta dhan kulli database-kooda, waxa daatadoodii dhan waxaa haysta Shabaab.
Waa oga.
Kulli waa on target.
Waa target, waa oga.
Fahad Yaasiinaa baxshay, wuxuuna ugu talagalay in la baaba'sho dadkan qabiilkan nabad sugidda galay oo amniga suganayay oo dadkan lagu talagalay, wuxuu ugu talagalay inay baaba'aan. Fahad wuxuu raalli ka naqday uu maanta uu Ilaahay la ogyahay oo raalli ka naqday, wuxuu baabi'inayo waa dadkayna. Xaqiiqa jirta waay. Fahad inuu na cirib tiro rabaa. Fahad waa inaan ula dagaalanaa sida Shabaab loola dagaalayo, reality haddii laga hadlo.
Wuuba yahaba Shabaab.
Fahad inuu naga baxsada, Fahad waa Shabaab, inuu naga baxsada maaha.
Waxaa ka horeysa inaad duubato imaam iyo ugaas adiga aad leedahay, taasaa ka horeysa. Imaam iyo ugaas aad leedahay waa inaad samaysaa oo cadala aad tagtaa, cadala aad ku shubtaa. Ku soco.
Ibrahim Cabaas, waxaa aga fadhinaa ugaasi imaan, waxaa uga fadhinaa ugaasna, waxaa uga joognaa Xaaji Muuse khayr alaasi. Xaaji Calina waxaa aga fadhinaa inuu imaam noo duubo. Waa baasha in clearly point clear in la kala qariyo maaha. Reality dil imaam ugaas waxaa duubi kara Xaaji Muuse. Xaaji
Ma tuuri karo nabadii noola soo weerartino xaq waay. Waxay ku maraysay Xaaji Muuse waxaan ka rabnaa inuu ugaas noo duubo iyo Cali Mahdi Xaaji Calina waxaan ka rabnaa inuu noo duubo imaam.
Xaaji Muuse.
Labadaa jufa ayaga ah waxba qarsamayno.
Waa Labadii ka soo jeeda maanta oo labada juf ah maanta, labadii curudyadii Abgaal Cusmaane, midna waa dhaxaad, midna waa labada curud ma arkin.
Ku soco. Sax mugta adeer, waa muudeynaa markaana soo weerartaan, waa muudeynaa, huyaan kugu dhufanaynaa ciyaalka xaafadana. Ku soco, ugu soo celi Cali Mahdi wax laga rabo iyo wax laga rabo maaragtay iyo nala jooga, waa nala soo weeraraya, nala jooga, haye.
Xaaji Cali waxaan ka rabnaa inuu noo dhis, inuu noo duubo imaamkii. Xaaji Muusena waxaan ka rabnaa inuu ugaaskii duubo.
Ma ku garab istaagaynaa? Ma ogolnahay? Marka waa kusoo qabanaya Cabdi, ku soco, ku soco Cadde.
Marka waxaan doonaynaa insha Allah tacaala inayna meeshaan inaanan ma arkin uraaga aadan naqanina oo aan naqatiin dad wax iska dhicin kara.
Aad iyo aad.
Uraaga wuxuu Xaaji Cali uu leeyahay, uraaga ma arkin oo waxay ka tahay Etoobiya ninkii tagaayaa yaqaano.
Waa la yaqaan.
Reality haddii laga hadlo, waana run wixii jiraa, run aan ka hadlaynaa, sababtoo ah annaga inay ma arkino niman ay ma arkino Xasan Kalweyne ah inay ma arkino daatadayna ay Shabaab ay u gudbiyaan, ayna dhahaan ma arkino maxaa la dhahayay waa idin laynaynaa, aqli maaha.
Aad iyo aad.
Adoo Ilaahay cududdaas ku siiyey, xooggaas Ilaahay ku siiyey, maya, marnaba dhici mayso. Dushayda dhowr maraa la fuulay, maanta maya, ma fuuli karo.
Bravo.
Haddaa isku leexataan, wallaahi bilaahi tala, waxaa aaminsanahay cid idin ma arkino maxaa la dhahay oo u baahantihiin male, cidna uma baahan. Annaga danee noogu jirto reality haddaan ka hadla, aniga Maxamed ahaane waxaa dan igugu jirta magaaladaas inay cod ay ka dhacdo, qof iyo cod ay ka dhacdo, diyaar. Laakiin waa maxay cod iyo codka kan oo wata maaha, koo hadda wato ma arkin oo xoog wadaniyiinta maaha, koo tira koob oo saxaa lees abaabay. Ninka iga bato fantashiru filaali ha galo, ha ku guuleysto doorashada. Laakiin waxaan ka hadlayna waxa waaye dadnimaa loo baahan yahay, dadnimada ha laga shaqeeyo, dadnimada Mudulood ha laga shaqeeyo. Waxaan ka hadlaynana nin reer baadiyaha uma daba taagnaanayna aytiinkeenna, maya, uma daba taagnaanayna. Aqoon oo leeyahay male, aqoontiisa aqoon aa ma arkin oo maxaa lahay aan micno aana lahayn Oo tuug iyo ciyaal suuq iyo heerbaadiyo iyo ma arkina maxaa la dhahay nin dadka lagu shaqeeyo aqoontiisa micno iima keenayso. Micnaha aqoon waxaan rabnaa oo sharafta iyo maskaxda ku dhisan, oo dadnimada ku dhisan, oo ehelnimada ku dhisan, oo wax soo kordhi karta. Cali Guudlaawe waa sheegnay, waa run waaye, mashaariicda gobolka Shabeellada Dhexe asaa madaxa aga taagan. Haddoona fadax oo lugta ka qaadinne, believe me aan ku dhaha baxo.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah micno nooma keenayo nin isbaaro iyo jinni inuu ku jiro rabo, micno nooma keenayso, waxba naguma soo kordhinayso, waxay nagu soo kordhinayso male. Kuwaan imaamyadii ugaasyada isku sheegaya waxba nooma dhaamaan.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah nin aana ma arkin oo maxaa lalahay dhaqankiisa aana wanaagsanaynin dhaqanka waana dhowr jeer. Waa Maxamed Siyaad Barre 21 sano wuxuu ku hayay imaamkii markuu naga dilay oo madaxiisa oo u dhintay ayaa Maxamed Siyaad Barre inuu Mudulood maamulo oo gaaray. Ninkaana waa tabtii ku socdaa wadadeedii waaye. Nimankaa waxaa usoo faasho waa faashoodaan. Nimankaa waa ciyaar suuqyo sixiroloshina waaye, waxyaaba fara badan ay yaqaanaan, waxay dadka ay wixii ay samayn jireen wadadeedii leemarooyan. Waa nimankii aa noo sheegtay kaadiriinta kacaanka meesha u fadhiyo.
Aad iyo aad.
Waana reality haddii laga hadlo.
Waa fadhiyaan, meesha fadhiyaan. Ka hadal Waxaa kaloo ka hadashaa shirkii quruxda badnaa oo ka dhacay meesha leeyahay Dhuusamareeb oo maamul goboleeda isugu imaadeen 65 xisbi meelay ku noqdeen ma aqaano.
Meeshay fadhiyaan.
Fawsiya Xaaji hogaaminayso ayaa kasoo horjeestay wixii kasoo baxay. Waxay Fawsiya Xaaji kaa gadaysaa doorasho cod iyo qofa in la qabto, adigana dhabar kaa saaranta magaaladaada joogtaa ku haysaa. Shirkii Muduloodna xisbiyadaasay ku jiraan nimanka Maxamed Yuusuf iyo ku jiraan iyo ninka leeyahay maaragtay iyo Cali Maxamuud Ugaas.
Wallahi
Marka bal isqabadsii shirkaas dhacay meesha ka dhacay. Annagu danteenna Waare keliya ka hadlay, ayaguna kamaysa hadlin, ayaguna danay leeyihiin. Kolley waa laisku soo laaban doonaa in la qaadaco ay Fawsiya qaadacdo, Xamarna ay ka dhex qaadacday maraysaa. Fawsiya xaggee ku qaban kartaa doorasho one man one vote? Bal shacabka la wadaag, isqabadsii.
Wallahi waxaa isweydiin mudan horta Fawziya, horta waxaaba xaq waxaaba hadeeba rabta inay dowladda ku raacdo inay Hargeysa kasoo hadashay, reality haddii laga hadlo. Sababta Fawziya haddee one man one vote ay rabto oo qof iyo cod ay rabto, ama ma arkin oo qof iyo cod aan dhahno, qof iyo cod hadday rabto, Fawziya Hargeysa aado, codkeedana ka keensato, not in Xamar lagu dhex doorto maba ahaba.
Aad iyo aad.
Qof iyo codaan rabaa, Xamaraan fadhiyaa, waa dowladdan taageersanahay, fikirkii Maamul goboleedyada soo jeedeen waa kasoo horjeedaa.
Cali Shiikh soo qabanaya.
Micne nooma keenayso. Waxaa meeshaa fadhidid kama hadlahay Xamar inaa ma arkin oo aan kaa xiga micnaheeda ma Xamar adiga ma arkin oo inaaba qofkaad soo doorato maba Hargeysa in lagaa soo doorto, Hargeysa aad ilaa qabiil
Aad iyo aad. Iisoo gabagabay marka, waxaa kusoo gabagabaynaysaa dardaaranka.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Mudulooda waa guulaysanayaa. Waxaan rabnaa Cali iyo Xaaji Cali iyo Xaaji Muusaan ka sugaynaa, odayaasha dhaqankii saxda ah ayaan ka rabnaa.
Aad iyo aad.
Biidni Illahi kariim, insha Allah tacaala kheyran kaaga tegay, xaqana insha Allah waa soo daahira insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waa ku salaamayaa. Nin culusaan soo qabanayaa oo walaalkay ah, kadibna Calishiina igu xigi doona haddii ilaa yidhaahdo. Waa la kala horreeyay baasha. Marka walaalkay may maqlaysaa? Balogaraanka waa ku jirtaa, waa la socota soomaa?
Waa la socdaa, si fiican waa la socdaa, haa.
Hore u gal, ku soco, fikirkaaga dhiibo.
Hay, jazaaka Allahu khayr. Horta waxaan rabaa nin oo yarka hadda soo gelisay, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay caqligiisa iyo fahamkiisa ha u nuuriyo. Laakiin hal su'aal inaan daba dhigo.
Haye.
Wixii maanta dhan adiga aa sheegtay, wuxuu asaga sheegay, whose fault is it? Annaga Fawziye iyo qof oo Faroole iyo maalin kasta farta ku fiiqeyna oo Xamar loo joogaan.
Waa kuu sheegay bontigan wuxuu yahay waa ninkan Maxamed Yuusufa iyo ninkaan leeyahay maaragtay Cali in Cali Waas, Maxamuud Cali Waas.
Ibrahim, hal su'aal maku weydiin karaa?
Haddaan aqaano kaaga jawaab, ha.
Ma xasuusataa ma Farmaajo inuu yidhi nimankaan haddaa rabto inaad soo geshid oday dhaqameedkooda ka soo gal intuusa imaan ka hor?
Wuu yidhi, laakiin hadda maxaa wadnaa aniga maanta aan usoo galay in Cadalo la aado. Cadalo waxaa laga aadin laayahay nin la yidhaahdo Cali Guudlaawe oo Farmaajo u shaqeeya. In Cali Guudlaawe dadka Cadalo aadayo uusan ka hor imaanin, Cadalo la aado, Muuse Suudina uu keeno ugaaska, Cali Mahdina uu keeno imaamka uu keeno oo xalaal la duubo, waqtigay qaadan doonta.
Saaxiib Ibrahim, waxaa u hadlowsaa Waxaa u hadlaysaa markaa saas leedahay faka'anamaa sidii haddeertaa waxaanay cusub yihiin ee dhacday. Waraa waxaa maqan, maxaa dhaha, Yariisow nin dhaho, Allah u naxariistay. Maxaa la yidhi?
Xasan Sabriya maqan.
Ogaaskii buu diiday, ogaaskii waa soo noqday, ogaaskiisaanu yeelay. Nimankan jeeb ay ku jiraan, mar hore jeeb ku jireen, aan raba in laga tashto. Haddeertaan maxaa loo aada Cadala? Ma ii sheegi kartaa shirkan waa inuu ka dhacaa Xamar?
Ma shirka wuu dhacaa?
Xamarna laga Odayaashana hala diro, Xamarna waa inuu ka dhacaa degdeg.
Fiiri, fiiri. Fiiri, shirka wuu dhacaa, Xamaruu ka dhacaa, laakiin nimankan mustaqbalka in la bedelo waa shirkii. Nimankan labay kala yihiin, ha isku qaldin.
Ha, adiga waxaa leedahay marka nimankaani ka hadalkooda qaraabo ahaan Jowhar hala aado.
Ah, nimankan bedelkooda waa gooni.
Anaga dhagweynayaasha saas noogu fududee, ma kala naqaano, waxaan noo kala saarsaar.
Ah, shirka wuu dhacaa, waa la qabanaa shirka oo garta warkaygi, shirka waa la qabanaa.
Adig igu keliya u malay inaad leedahay shirka xataa waxaa lala aadaa Jowhar.
Bay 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 bay, shirkan waa la qabanaa, waa la baajiyey. Ayaga waxay rabeen inuu dhaco. Waa ku bilaabo gadaala ka imaata barnaamijka walena. Ayaga waxay rabeen shirkan inuu dhaco.
Markaa soo gashay hadda ku dhegeysanay ee dhagweynaas kana anaga sideen waa kuu sheegay.
Shirka waa la baajiyey. Waxaa loo baajiyey xooga wadaniyiintaa yimid. Waxaa la damcay dadka in la afduubo, shirka la afduubo, laga dhigay shir Farmaajo lagu guulwadeynayo. Markii la arkay waa la istoobgariyey. Ayaga way xanaaqeen. Marka ayaga waxay kontract kusoo qaateen shirka in la qabto mid guulwado uu noqdo, ayaga ay hagayaan noqdo. Waa fahamta sooma?
Oo Farmaajo shacabka loogu tumo.
Farmaajo shacabka loogu tumo, meesha buuq ka dhaco, xooga wadaniyiinta ay soo galaan, dadka lagu fooriyo, qarax la keeno, xataa xabada laga rido, dad lagu gaado. Ugu dambeynna waxaa tusaale ku ah cunuga u guulwadeynayay wasaaradda gaashaandhigga qarax loogu dhigay, soo ma
Maanta waa ogahay, hadaa kaa maqla. Markaa kaa maqlana xaaska ilaaba tustaba oo tiri maanta ninkan waa markii saddexaad oo saas loo galayo oo maxaa dhahaa uu Ilaahay ka dambaajinayo. Nin wax fahmana maaha. Waxaa loo qaataa koofida intuu dhigo inuu dadkiisa soo raaco, dhaho nimaya asalaamu calaykum.
Marka
Shalay waxaa la dhahay waxaa raba inuu qabto shirka oo Dhuusamareeb ka dhacayo, Qorqoora u diiday. Wuxuu raba inuu soo qabto Axmed Madoobe oo amara la soo siiyey. War waxaan tee ka inkaarana niyo annaka.
Inkaar ma jirte, waxaa waaye gruub yar oo nabad iyo nolola laga dhaadhiciyey waddanka inay qabsadeen, kacaan dhashaa jira. Gruub kaloo u guuxaya ra-iisul wasaaraa jira oo hadda mooshinaa la wadaa iyo kheyraan kursi ka dhignaa dhahayo. Niman reer baadiyaal oo kuraasta jecel, darajada jecel oo dhoorayaal oo ninka u aruursaday. Qof wax fahmaya ma rababa. Hadda cunugan darajaa loo talay, bajaqoo ku darsaday, qaraabo ay yihiin Farmaajo, cid kaas reesa ma laha layidhi. Waa soo kacay, soo galaa cunugii oo indhaha mirig mirig ka siinayo.
Walaa quwata illaa billah. Uniyo Ilaahay.
Cunuga gabaraa lagu daray oo Farmaajo qaraabo yihiin. Ugaaska arkaysa, ugaaska ninka sheegan arkaysa, bajaqa lagu daray, Buuhoodle ka timid oo nisa ah. Marka saaxiib, meeshaan howlo badanaa socda. Waddankan waxaa la rabaa dhan walba in lagu baabi'iyo, ma garat?
Alloora anaga banaanka ka joognaa fahmeen, nimankaan anagana hogaaminaa oo gudaha joogo mar hore maxuu dhihi waayeen? Okay.
Hadda aan kula fiiri, hadda aan kula hadlaayo.
Haddaaba la dili karin ba.
Fiiri hadda.
Haddaaba la habeen kara ayaga laftirkooda.
Hadda aan kula hadlaayo bajaqa la isku gaadayo, adi xataa waa lagu gaada haddii warkaaga bato.
Jazaaka Allahu khayr, dadka iga dambeeya waqti siinaya.
Cali Shiinaan soo qabana, waa ku salaamaya. Cali Shiina aadaya. Batuula Xaajiyaa la isku gaadaya saaxiibkay. Cali Shiinaan aadayna. Marka niman yahow, hawshu waa saas, bajaqyaa la isku gaadooyaa. Nin kasta arkaysa bajaqa lagu daraa, asoo kacayo kusoo gelayaa, wax kasta asaa baabi'inayo. Marka waxaan rabnaa marka shirka inuu dhacaayo, xilliguu dhacaayo Cali Mahdiyaan ka sugaynaa. Cali Mahdiyaa iclaamiyey goobtuu ka dhacaayo iyo meeshuu ka dhacaayo. Fikir ahaan aniga Kaaraan aan jeclahay meel amni inay noqoto, teendho weyn la dhiso, masquul male iyo sheekadaas goonley waaye. Qofkii kaadi qabato duurkaas ha aado abaan sooma, laakiin amnigaa ku jira xooga wadan makuu imaan karo, waxaa qabsan karta qabsanaysaa. Ugu dambeyn in Cali Guudlaawe lala xisaabtamo maamulka inaan annaga leenahay oo aan xafiise ka furo karno, annaga uu noo shaqeeyo, degaankeena ay tahay in la ogaado. Marka Cali Guudlaawe soo hadal qaado, dad badanaa xanaaqayo oga, laakiin Cali Guudlaawe malaadou kaa dhigi malihid, meelaa ku tiirsantaa. Galmudug way kaa fogtaa, Baydhabana ma aadi kartid. Waxaa ku tiirsanaan karta waa Hirshabelle. Hirshabelle laba Caliya ka socon laadahay, Cali Guudlaawe iyo Cali Madaxweyne. Isbaarooyin dhiganaya, ummadda dilaya, Udajeen la dagaal, Xasan Helo Xasan la dagaal, Habargidir la dagaal, maaragtay la dagaal, maaragtay Jajaaro la dagaal, Baadicadda la dagaal, iimaanka Ilaahi Shiqaa la dagaal, Dir la dagaal, qolo walba la dagaal. Isbaaranay u taalo dagaalka dadka, beeraha dadka ka boobaya. Waa laba Cali, Cali Guudlaawe iyo waxay ka deglaadahay Cali Madaxweyne. Waar waa nin mucaamil leh, wax lala qaban karo, wax lala samayn karo. Marka Cali Guudlaawe waa in awoodda annaga aan leenahay iyo mugga aan ku leenahay Hirshabelle u shaqeeya, oosan ugu guulwadayn Farmaajo. Haddii Cali Geedi aad dhegeysanaysa, aday kuu taallaa.
We don't care. Laakiin meesha magac cidaa ku joogtaa, waa in isbaarooyinkii colaadda dhulka ka socotay dal isku dilaa laga qaadaa meesha. Cali Guudlaawe wuxuu u shaqeeyaa Farmaajo. Cali Guudlaawe wuxuu ku fadhiyaa diamond. Cali Guudlaawe beer iyo badow ku fadhiyaa. Wax lagama tabcan karo, mashruuc lama geen karo, isbaarow ku egyahay asigii Cali Madaxweyne. Marka laba Cali ayay u xayiran tahay Hirshabelle, wax kale ma jiraan. Waa in runta laysku sheegaa, waa in dadka runta loo sheegaa. Haddaadan runta sheegin, beenaa kuu qarson. Shirkaan maanta inuu ka dhacay ahayd haddii loo baahdo Jowhar, madasha inay xafiisyo ku laatee. Cali Mahdi inuu hadda noogu duubo imaam iyo ugaas noogu duubo ninka leeyahay Muuse Suudi, waxaan u tegi karnaa Cadale. Ninkana hor taagan waa Cali Guudlaawe. Wuxuu amar ka qaato, shidaal ka qaatana waa Farmaajihii Gedi. Farmaajihii Gedi marka intee in laga loo xayrnaa karaa? Waa su-aasha. Ila intee laga loo xayrnaa karaa? Intee loo xayrnaa karnaa Cali Madaxweyne iyo Cali Guudlaawe? Waa su-aalaha u baahan jawaabta u baahan waay. Waxaan soo qabanaya Cali Shiino. Looma xayrnaan karo isbaara iyo xaaraan maalin kasta in la qaato, dadka maalin cidla ku dhamaadaan. Waa inuu caqliga shaqeeyaa. Caqliga waa inuu shaqeeyaa. Hadhowan dukanaa dhib male. Cali Shiino uma jeedo, waa ka baxay umaleynaa meesha. Marka nimayow, runta aan isku sheegno, dadnimada waxay ku jirtaa in qofka caqligiisa iyo maskaxdiisa ay shaqayso. Haddii qofka caqligiisa iyo maskaxdiisa ay shaqaynin, waxaa noqonaysaa slave ku eg laaluush la siiyo. Waxaa noqonaysaa nin caadaqaato ah, mustaqbalkiisa ilmihiisa ay ku baaba'aan. Caadaqaato mar walba ma la noqon karo, laguma jiri karo caadaqaatanimo, laguma jiri karo. Waxaa loo baahan yahay inaad duleeliso barbareeka meeshuu ka jiro. Cali Madaxweyne iyo Cali Guudlaawe Hiir Shabel uma xayrnaan karto isbaaradooda. Shirkaas Dhuusamareeb ka dhacayna ma hor istaagi karto gabadha laleeyahay maaragtay Ruusiye Xaaji iyo gruubkeeda iyo ma hor istaagi karaan waxaa ka socda Dhuusamareeb. Ogow marka dhabarka la saaran yahana waa adiga. Waa kana ebogay, ha libaaxayga waa kana ebogay. Soo dhawow, mi maqle?
Cabaas baan kula socdaa. Marka hore waan ku ilaa waan ku salaamaya adiga iyo akhyaarta kugu taxan. Maxamed Xaaji, wiilka labada wiila meesha kaada kii sii horreeyey Maxamed Xaaji iyo adiga iyo akhyaarta meesha ku taxan kulli waan salaamaya. Ama maanta waxaan usoo galay muhiimadda ay tahay. Horta marka hore waxaan kugu bishaaraynayaa shirka uu dhacayaa, berri uu dhacayaa, anaa kuu confirm garaynayo insha Allah. Guushana waa xaggeenay jirtaa, xaqa iyo baadilkana way kala cad yihiin. Xalay wakti dambaana go-aankaas la gaaray. Marka ugu bishaaree asxaabta iyo inta nala socoto iyo inta danayso barnaamijkan.
Okay, shirka beri uu dhacayaa, si fiican uu dhacayaa. Tuugada marka ma laga wareeji mas tuugada aad dhigaysa marka?
Ibrahim, shirka Mudulood waay.
Bravo.
Ibrahim, shirka Mudulood waay, may maqle?
Aad iyo aad.
Ibrahim.
WhatsAppka iga soo wac, WhatsAppka ka fiican kan waa kaa go'ayaa. Walaalkii Cali waa inoo sheegay shirka inuu dhacayo. Muhiimadda maha shir ma dhacayo, shir wuu dhacayaa, laakiin muhiimadda waxay tahay barbareenka xaguu ka socdaa, see barbareenka looga bixi karaa soo laabanin. Barbareenka waa kaasaa. Marka Cali waa noo sheegay shirka inuu beri dhacayo, nimankan tuugadaana in xal laga gaari doono way imaan doontaa. Marka mar walbo waxaa loo baahan yahay in dadku ay ogaadaan in shirkan uu dhacayo. Shirka mana istaagi karo, waa inuu dhacaa shirkan. Cabdirasaaq Ugaas, Cabdirasaaq Ugaas ninka la yidhaahdo, guddiga xisbiga Soomaalinimo waa Mariixaan waaye, waa xisbiyay furteen ba hadda. Waa nimanka hadda meesha jooga, nimanka hadda hadlaayo oo videogiisa cadiin daara ma kala qan aniga wararkiisoo dhacay saasay sheegayaan. Alo ebogey, dadka ugu celi dadka marka shirka u dhacayo u sheeg, waana ogaan shirka u dhacayo, waa ogaanay.
Horta marka hore waan salaamayaa. Marka labaad waxaan idin confirm garaynayaa, anigoo Xaaji Caliya, waxaan idin confirm garaynayaa shirka inuu berri dhacayo biidni illaahi. Go-aankaasna oo xalay waqti dambe baxay, meesha uu ka dhacay loolan iyo dagaal iyo ishertis badan, in runta la isu sheegay, kadibna lagu guulaystay shirka berri inuu dhacayo. Maanta inuu dhacay ahayd, laakiin maanta wuxuu dhici waayey cimilada darteed. Roobab mahigaana Xamar ka jiro.
Nin kasta wuu og yahay. Marka roobabkaas darteeda u baaqday, laakiin wax dhibo ma jiraan. Waxaana Ilaaha mahadda leh, mahadda kale labaad waxaa iska leh labada zaciimo ruuxiga ah oo Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore, iyo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, iyo saddexda generaal oo qalbigeenna ku qoran oo Mudulood hadduu maanta wax naqda ayaga keenay guushaas ama aasaas u ah. Saddexda generaal oo kale ah Generaal Coronto, Generaal Gacma Dunle iyo Generaal Saney. Saney maaha Saneygan kaleo tuuga oo isbaarada ay u taallo Gubadley maaha.
Sax.
Cornel waay kan Saneygaas, waa Saney, Generaal Saneyga hore waaye.
Sax.
Oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka xoreeyey, Al-Shabaab ka xoreeyey.
Sax.
Saddexdaas generaal iyo akhyaarta sharafta badan ee la yidhaahdo Madala Group ayaa iskale fadligan in lagu guulaysto. Dhankaana dhankeenuna Ilaahay soo mariyo guusha, xaqa iyo baadilkana way kala cad yihiin. Intaas waxaan rabaa in ugu bishaareeyo asxaabta sharafta leh ee u soo taagan qadiyadan habeen iyo maalin, oo adiga aad ugu horreyso iyo in badan oo kale oo nagula tixan webkan amaba insha Allah uu gaari doono codkeena. Taas waxaan uga gudbayaa arrinta shirka. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay guusha ay taam noqoto oo dhankeena ay soo marto, lagana guulaysto tiimkan loo yaqaano dalaaliinta iyo danleyda maarata xaaraanta ku dhista hoteelada ee doonayo inay halkaas macaasi iyo hoteeladaas ku sameeyaan gabdhahayna sharafteeda Soomaaliyeed ee nolol halkaa uga raadsadaan. Waxaan leeyahay insha Allahu wejigabaxaa ku dambayn doontaan haddii ay diidaan ama isku dayaanna. Mudulood wuxuu isku raacayaa by hook or crook, yacni ama xoog iyo sida ay rabaan iyo xiilada isku raaca. Waayo xabadda hadday bilaabato waxay u daran tahay labada dhalo oo midda wax ku jiraan ayay wax ka daataan. Hadday xabaddaas bilaabato Mudulood waa israaca, saraha dhaadheerna ma sii jiri doonaan. Taas waa xaqiiqada looga biyo dhaliyey ama looga miro keenay in shirkan oo qabsoomo beri. Taasna ogow Ibrahim, ama waxaan kuu sheegayaa arrinta gobolka Shabeellaha Dhexe. Runtii gobolka Shabeellaha Dhexe ma ahayn inuu ka go'o Banaadir. Waxaa kala gooyey dictatorkii hore, aad og tahay xaalkiisa. Mudulood way ka dagaalameen, waxay ku bixiyeen dhiig iyo maal, wiilal badana nooga maqan, laakiin nasiib darra hoggaankiina soo maray hoggaan waxay ahaayeen jilicsan ama garasho aan lahayn amaba ku gatay waxyaaba aan macno lahayn. Waxay kala qaybiyeen siduu Siyaad Baraba u qaybiyey gobolkii Banaadir oo saddex laga dhigay, taasoo dhaawac weyn u geysay bulshadan la yidhaahdo Mudulood. Insha Allah wayse ka soo kabanayaan. Hadda ninka la yidhaha Cali Guudlaawe horaan u sheegay, waa madhalays meeshaas la dhigay oo imtixaan ku noqday ummadda Mudulood. Haddii ay tahay xataa Hirshabeelle, waa saa u sheegtay, waxaa ka taagan dhibaato aad sidaa u tilmaantay ah laba Cali hormoodka Caligan magaciisa iga maqan iyo hormood Cali Guudlaawe.
Cali madaxweyne, Cali madaxweyne, Cali Guudlaawe.
Cali madaxweyne hormoodkooda hagmooda dhahay Cali madaxweyne oo dhan waa dad sharaf laha ku jira, laakiin hoggaanka Cali madaxweyne
Hogaanka nimanka meel baa degay, meel ba qaatay.
Iyo Cali Guudlaawe. Waxaana rajaynaya ayaga laftooda waktigooda la joogaa in la iska leexiyo. Mudulood waa dad caqli badan, culuumna leh, maantana indhahooda ay furan yihiin oo waaci u ah xaaladda jirto. Waxaan rajaynayaa inay iska wareejiyaan shirkanna ay ka soo baxdo natiijooyin lagu naaloodo oo wax ku ool ah oo dadkan ay ku nastaan. Dadkan way daaleen, waxay ku fadhiyaan nimco, waxay gaareen heerna lagu caayana lagu kajamo la yidhaahdo way isku keenjimaynayaan ayagoo barwaaqadii iyo jinnadii dhex fadhiya, haddana way ka baahan yihiin oo way tuugsanayaan. Taasoo factiyay ahayd in nalagu caayo ama nalagu maaragtay yani arrintaas waxaa ka mas'uul ah ama noo horseeday nidaamka Cali Guudlaawe oo madhalayska ah oo muddo dheer dadkan hortaagan, xuquuqdoodina ku tuntay. Ama haddii aan u beero dhinaca kale ee walaalaheena Habargidir, shirka Dhuusa Mareeb wuxuu ahay shir taariikhiya, wuxuu tirtiray dhammaan ceebihii taariikhiga ah loo sameeyey amaba ayaga ay ku dhaceen ayuu baabi'iyey. Habargidir waa dad jirto, waa dad jira, waa dad khayrna leh, sharna leh. Maantana runtii rajooyin badan oo aniga shalay aan ka qabin ayay muujiyeen. Xaqiiqadana lama inkiri karo. Qof walba waa inuu garowsadaa guddiga ay dhisteen oo taariikhiga ah oo hogaaminaya Professor Shirwac iyo ninkan aan marka hore yasaynay oo ahaa Qoorqoor, oo runtii noqday nin cajiib ah oo siyaasi ah oo runtii ragga uu soo adeegsada ama ka dalbada inay la shaqeeyaan rag nukhba ah, nukhba yacni rag tilmaaman oo wax ku oola. Natiijadina waa ujeedaan, maalin kuma darsan karaan nabadii nolol, waanay kasoo qayb galayaan habka farsamada, waayo dastuuriyan xaqay u leeyihin inay kasoo qayb galaan habka farsamada fulinta doorashada. Haddii ay diidaanna loo fadhin maayo, wuxuu raacayaa diyaarad sida Cabdullaahi Yuusuf oo kale. Waana naqaanaa taariikhda qoraysa nimankan la yidhaahdo magaca le, waa la yaqaanaa madaxweyne soo maray oo meeshaas nabad iyo qurux uga tegay ma jiro. Mid xabad lagu dilay, mid asoo sii cararaya dabada xabad laga gershay iyo mid diyaarad laga saaray ayay ahayd. Kanna hadduu waddadii maraayo waa u furan tahay. Maantana waxaa xaqiiqo ah oon laga maadan karin inaan cid ku celi karta ama oo maalin ugu dari karta aysan jirin. Bulshada Soomaaliyeedna waa naceen, Muduloodna wuu soo jeedaa, tallaabowna qaadaya, berriteedana ugu horrayso. Ishii bugtay ku bikaacso, ninkii qalbiga bukowna aday ku taallaa. Muutuu bikaydikum insha Allahu. Rajadayna waa tob, waana ku faraxsanahay, waana dadaal dheer oon soo galnay mirihiisii. Adigana waxaan ku leeyahay Ibraahim Cabbaas, jazaakumullah, adigii inta soo dadaashay oo Caqiil ku jiro oo Maxamed Xaaji ku jiro oo ilaah maanta le rag badan Yaasiin Baraka ku jiro oo rag badanna ninka la yidhaha Balwaan ku jiro, rag badan oo halkan lagu soo koobi kara ay ku jiraan, walow nisbiyan fikradaha hoose lagu kala duwan yahay, laakiin generally waxaan ka sumanahay xuquuqdeenna in si cad loo helo, dadkan karaamadooda iyo sharaftooda la soo celiyo. Aadaa u mahadsan tahay. Su-aashaa qabtana waa weydiin kartaa, Ibraahim Cabbaas.
Hal su-aalaan qabaa. 65 xisbi ayay sheegaysaa Foosiye Xaaji. Waxay leedahay doorasho one man one vote la qaban karaa. Magaalada Muqdisho joogtaa, dhabarkeenay saaran tahay, sakiinna waa nagu jeexaysaa, marwalba Farmaajo la jirtaa. Arrintaas waxay qaadaceen shirkii lagu qabtay barakeysnaa Dhuusamareeb lagu qabtay, wixii ka soo baxayna way qaadaceen. Marka arrintaa dul istaag ayadana.
Okay, waxaan dhihi lahay mahmaha usoo qaadanaya. Horta nin dad qaaday xumbo cuskay marayaan. Fawsiya ani waa respect garaynaya, waayo waa gabar noo dhashay, wiilal cadcad noo dhashay, haddana walaashan ah. Waxay kasoo jeedaa iyada Somaliland oo xaalkeeda aad og tahay ula booc ku taagan. Waxayna ku nooshahay Muqdisho. Waxaa u fiican inayna karaamo seegin oo reer xididkeeda aanay meel uga dhicin, ay istoosiso oo ay iska ilaaliso hadallada qaar waktigoodii dhammaaday. Waayo waxay raadinaysaa waa ognahay, waxay raadinaysaa tamalluq wax la yidhaha afka Carabiga ama iska iibin Farmaajo. Wuu sii dhacayaa Farmaajo, qorax liicaysa waaye. Waxaa la yidhi bil saddexaad waxay kaa bixisaa la yidhi maalin kuma geyso.
Reere bilaba reere kaa saartaa, reerna kuma dhisto waay.
Qurubiya. Marka Farmaajo intay cuska lahayd waxaa loo qaatay inay indhaha inta furto bulshada, bulsho weynta Soomaaliyeed ay dhinac ka raacdo, xuquuqda ay leedahay ama ay raadinaysana halkaa ka doonato. Waxaana leeyahay iyada keligaad maaha, way badan yihiin. War gabalkaa idinku dhacay inta horta qaldanta. Aniga waxaan u aqaanaa mafhuumka aniga, ninka markii dembi ou galo waxaa la yidhaha waa mutaham, markuu ku caddaadana waa dembiila la yidhaha. Dadka hore dembi uga galo ummaddan waa dembiilayaal, titlekaasay leeyihin. Marka ninkii dembi galo ways og tahay, sharcigana wuu idin soo qaban doonaa. Marka kuwa horta waxba idiinma yaalaan, iska huleela. Kuwa kale rajada leh, war intay goori goor tahay istoosiya oo luquntiina toosiya. Soo dhow.
Aad iyo aadaan kuu salaamayaa, Cali Shiino, waa mahadsantaha walaalkay waqtiga qaaligaa soo hortay. Kaas wuxuu ahaa Cali, odageena libaaxeena. Hadal badan haan ma buuxsho. Shirka beri uu dhacayaa, hadduu dhacana wax walba okay ku dhammaanayaan insha Allah, iyo sida annaga aan rabno qorsheena uu yahay. Always waxaan rajaynaynaa inuu ku dhammaado si qorsheena uu yahay, ma garat? Marka waxaan rajaynaynaa in wax kheyr qaba ay kasoo baxaan. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay dadkeenna wax dan ay kasoo baxaan. Waxaan rajaynaynaa laba Cali in lagu baraarugo. Laba Cali waa Cali Madaxweyne iyo Cali Guudlaawe. Isbaarada kaliya yaqaanaa dhul barwaaqaana aan degannahay Hirshabeelle. Dadka xumaanta dhibka wada ayaan ka hadlaynaa, khaasatan Cali Madaxweyne. Markaan leenahay duulaanka ku ah dad degaankood iyo beerahood, isbaaro raba inay qaataan, in isbaarada laga xoroobo, beeraha la tacbado, baddaasna laga samaysto dekado, kalluunka laga soo dabto, horumar iyo mashaariic la geeyo waddanka, in lagu shiri karo degaankaas, xisbiyadu ay ka furi karaan xafiisyo ayagu ay leeyihiin aan laga xigin, qof walbana uu imaan karo. In shirka aan qiyaasayno inuu ka dhici doono Cadale si nabadgelyo ah ku dhaco, aana kaga fadhina Cali Mahdi inuu imaamka keeno, aana kaga fadhina Xaaji Mascuud inuu keeno ugaaska, laga tashta nimankan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan cambaaraynayaa 65-ta xisbi oo ninka Mariixaankaa wato oo uu horboodayo oo ay rabaan inay annaga noo booran ahaan noo soo dhex galaan iyo maaragtay Batuulo Xaaji inaan ka hor imaano oo aan dhaleeceyno. Ninka hawshaan gadaal ka riixaya Mariixaan waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Ugaas. Waa fahamta soomaa? Guddiga xisbiga Soomaalinimo waa nin Mariixaana. Wuxuu la dhashay Cabdicasiis, nin la yidhaahdo Cabdicasiis Luga Dheere.
Cabdicasiis Lugu Dheere walaalo yihiin. Cabdirasaaq Ugaasaa la yihahdaa, waa nin Mariixaana, waa ninka hadda naqdinaya shirka ka dhacay Dhuusamareeb oo lagu yiri doorasho laguma darsan karo, doorashadan waa inay wadatashi ku imaataa, ay isla og yihiin dadka. Marka inuu midna xisbi kuu soo galo, midna xoogo wadaniyin kuu sameeyo, midna dadkaaga uu soo dhex galo boorno ah, Batuulo Xaaji lagaa dhiga, waa qorshaha la rabo, la dabacsan yahay. Taasay ogaada marka inaysan ka xishoon dantooda, ay dantooda wataan, iska dhaadhiciyaan waddanka inay qabsadeen, gabaad ay ku yihiin qolo majority ah iyo minority ah loo kala baxsan yahay. Minority ay rabto inay ku xukunto, saraakiishaadana la dilo. Free Mukhtaar Robow waan leenahay, free Abuujaan leenahay, saraakiisha xirna la soo daayaan leenahay ku xiran godka Jilacow. Maxkamadna way imaan doontaa. Shabaabka isku milmay oo Koofi ku jiro, oo ku jiro maaragtay in Calimare ku jiro, waa la soconnaa, oo magaaladan haysta, dadkana qarxinaya. Saakana uu ka fakaday qarax wiilka ayaga u guulwadeeya, ayagaa ku dili gaaray sidii yidhis ku dili gaareen. Dadkaaga dhinaca ka raac. Aad iyo aad aan idiin salaamayaa. Thanks for watching. Waa ku mahadsantihiin waqtigiina soo hurtaan. Haddaad sokor qabto, haddaad dhiikar qabto, haddii laba Cali ay kula weyn tahay, Cali Guudlaawe, Cali Madaxweyne, adee kugu taallaa. Isbaarada jooji labadiinaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.